Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn Kuuriyada Waqooyi oo qarxisa dhammaan waddooyinka isku xidha Kuuriyada Koonfureed iyo dagaal laga cabsi qaba inuu ka dhex qarxa labada Kuuriye. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidanka Israa'iil waxaa la leeyahay jabkii ugu xoogganaa ayaa ka soo gaaray duulaankii ay ku qaadeen Lubnaan. Waxay ku hoyanayaan bullaacadihii iyo sidoo kale dhulka hoostiisa. Kulamo qarsoodiya oo markaasi ka dhana weerarka ay doonaysa Israa'iil inay ku qaaddo Iiraan oo ka dhacay Talaabiib. Muxuu Maraykankuse ka og yahay duulaanka iyo sidoo kale argoosiga Israa'iil? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa muxuu nidaamka difaaca kaga duwan yahay ee Maraykanku uu siinayo ee midkay Israa'iil haysato, mase ka hortegi doona weerarrada Iiraan. Mustaqbalka Maraykanku ma waxa uu isku qaawi doonaa duulaanka iyo sidoo kale dagaal toosa? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Donald Trumpna mar kale waxuu ku sigtay in fagaaro lagu toogto, cabsi xooggan ayaana soo wajahday musharaxan xisbiga Jamhuuriga ka hor sanduuqa codka intaan la aadinba. Nin sita qori shaamshuutara oo lagu qabtay meeluu ka wada ole ole ayaan kuu soo gudbinayaa, iyo xogihii ugu dambeeyey warbaahinta dunidu waxay ka qoreen abdheedka dagaalka Bariga Dhexe ayaan kula wadaagayaa. Sheergaray muuqaalkan oo gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 15-ka Oktoobar 2024. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Labada Kuuriye ayaa laga cabsi qabaa dagaal xooggan inuu ka dhex qarxo. Arrintaasi waxay u muuqataa mid culayskeeda leh marka la qiimeeyo fariimaha la dirayo. Kuuriyada Waqooyi waxay saacada ka hor qarxisa dhammaan waddooyinkii ay ku xidhay ama waddooyinkii ku xidhayay Kuuriyada Koonfureed ee u dhexeeyey. Calaamadan waxay muujinaysaa khilaafka labada waddan inuu isku beddeli karo gacanka hadal, iyo sidoo kale duulaanku inuu noqon karo mid markaasi la isku adeegsado awood militari, siday muujinayaan wararka hadda soo baxay. Kuuriyada Koonfureed waxaa la leeyahay sidoo kale inay ka jawaabto waddooyinkan ay qarxiso Kuuriyada Waqooyi ayaa suuragala. Sababtana waxaa lagu sheegay labada Kuuriye in iminkay midyaha faysanayaan, sida muuqanaysa oo wararkii ugu dambeey hadda ay sheegayaan. Kuuriyada Waqooyi waxay iminka doonaysaa inay ka jawaabto fariimahan uga yimid Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale waddooyinkan la qarxiyey. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay inuu yahay aba go'aankaasi ayaa lagu sheegay mid culayskiisa leh. Saasaanta iyo ififaalaha muuqanaya, dadka falaqee arrimaha labada Kuuriya waxay ku doodayaan gacanka hadal ma huri doonto marka la qiimeeyo sida dhabta. Arrintaas ayaana loo arkaa culays aad u weyn oo la saarayo Kuuriyada Koonfureed. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kalean eegaynaa wararkeena kale. Baarlamaanka Israa'iil ayaa loogu yeeray kiniisad, waxayna ka doodayaan sharci u oggolaanaya laamaha ammaanka Israa'iil in Falastiin lagu helo falal argagixisa ee ku nool Daanta Galbeed ama Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed. Israa'iil ayaana ku doodaysa in la masaafuriyo, marinka Qasana laga saaro guud ahaan iyaga iyo qoysaskooda. Haddii sharcigan la baaskaro, la meel mariyo, Israa'iil ayaa helaysa waddo ay ku barakiciso qoysaska Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto, si loola wareego guud ahaanba dhismayaashooda. Si la mid a kama heli doonaan dhinaca Qasa wax soo dhoweyna, sabab la xiriirta in sidoo kale Israa'iil ay halkaas u masaafuri karto xubno la xiriir markaasi xiriir la leh oo habsirdoon uga howlgeli doona. Waana go'aan kaloo weyn waaye. Dhinaca kale bal aynu eegno. Ciidanka Israa'iil ayaa ku hoyanaya dhulka hoostiisa, waxay sidoo kale gelayaan bullaacadaha. Xalay ilaa maanta ayayna samaynaysa ayay samaynayaan ciidanka Israa'iil kadib markii jab iyo halaag ay kala kulmeen duulaan saddex dhinac ah. Israa'iil waxay u muuqataa inay qarinaysa jabkeeda, laakiin ay isdhiibta mar hore. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la yaaban guuldarrooyinka isdabajoogga ee uu kala kulmaya dagaalkan. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid culayskeeda leh. Ciidanka Israa'iil ayaa markaasi la leeyahay waxay ku dhuumanayaan kanaalada bullaacadaha, iyagoo markaasi ka raadinaya gabbaad ay uga gabbadaan gantaallada iyo sidoo kale weerarrada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Calaamad muujinaysa inay arkayaan xataa saldhiggooda inaysan ku nabadgelayn. Warbaahinta Aljasiira oo xiganaysa saraakiisha Israa'iil Iyo saxafiyiinta ku sugan Talaabiib ayaa waxa ay ku doodayaan in gudaha kanaalada bilaacadaha ay ku hoyanayaan ciidanku muddo 18 saacadood ka badan ay ku jiraan. Waa xaalad culus oo quusa marka la qiimeeyo sawirrada laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale muuqanaya in arrintaani ay tahay mid looga jawaabayo duulaan kale oo markaasi ku wajahan Israa'il iyo xarumaha ciidanka. Arrintaasi waxaa lagu sheegay go'aan kaloo culeyskeeda leh iyo sidoo kale midaan farxad geli doonin Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'il. Dagaalkii koowaad oo Xisbullah ay ku jibiyeen wuxuu ahaa dagaalkii dhacay habeen hore. Guulo xooggan ayay ka sheegteen Xisbullah, wallow khasaaraha Israa'iil ay qarisay sida ugu badan, haddana marka la qiimeeyo waxaa suuragalaha la leeyahay in duulaankan uu sii xoogaysan karo. Taas ayaana loo arkaa farriin kaloo weyn oo halisteeda leh. Dhinaca kale, saaka aroortii 39 qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay duqaymo ay Israa'il ka geysatay marinka Qasa subaxnimadii hore. Ilo maxalliya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'il ay beegsadeen goobo dhowra oo ay ku jiraan Khan Yunis, xerada lagu magacaabo Nasiretin iyo sidoo kale xerada Jabaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay Israa'il waxay Qasa ku dishay in ka badan 42,000 oo qof oo Falastiiniyiina, waxayna barakicisa ku dhowaad dhammaan shacabka 2.3 milyan oo qof oo shacaba. Weerarada Israa'iil ee Qasa waxa ay sii kordhisay masiibo bini'aadannimo oo aad u ba'an, cunto yari daran iyo sidoo kale inaysan helin biyo nadiifa. Dadaallo ay hormuud ka ahaayeen Maraykanka, Masar iyo Qatar oo lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo xabajoojin si loo helo iyo in la xaqiijiyo maxaabiista ee in la isweydaarsadaan ama inay isweydaarsadaan Israa'iil iyo Xamaas ayaa guuldarraysa guud ahaanba, waxaana sabab u ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo diiday inuu oggolaado joojinta dagaalka. Dhanka kale, Israa'iil ayaa kordhisay howlgalladeeda militariga ee Lubnaan, iyadoo duulaan cirka iyo dhulka ahba ay ku qaadayso. Xiisadda gobolka ayaana sii kordhaysa. Israa'iil ayaa hadda wajahaysa cadaawad iyo sidoo kale dacwad xasuuq ah oo ay ku oogtay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, taasoo la xidhiirta falkii ay markaasi ka geysteen marinka Qasa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u xaqiijiyey Maraykanka in ciidamadiisu ay weerari doonaan xarumaha militariga Iiraan, balse aysan weerari doonin xarumaha nukleerka iyo sidoo kale gaaska iyo saliidda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaase ka digay in la weeraro, sida markaasi lagu sheegay warbixintan la daabacay maalin ka hor. Laba sargaal oo aan la magacaabin oo uu ku jiro mid ka soo jeeda mid ka socda Maraykanka ayaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'il ee markaasi uu bixiyey damaanad qaadka inuu beegsan doono kaabayaasha militariga Iiraan inta lagu guda jiro telefoon uu kula hadlay madaxweyne Biden. Ballanqaadkan ayaana imaanaya iyadoo Israa'iil ay wacad ku martay inay ka aarguda doonto gantaalada balastiiga ee Iiraan ay ka geysatay 2 toddobaad ka hor, kaasoo ay Tahraan sheegtay inay fulisay jawaab uu dilkii hogaamiye hore siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye ee lagu dilay Tahraan bishii Julaay ee muddada dheer Xisbullah iyo sidoo kale hogaamiye Xasan ee lagu dilay Bayruut. Rasaasta ay isweydaarsadeen Talaabiib iyo Tahraan ayaa sii kordhaysa sanadkan kadib markii Israa'iil 1dii bishan Abriil, waa 1dii bishii Abriil, ay duqaysay safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya, halkaas oo ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan militariga Iiraan. Ayaana weerarkan kaga jawaabtay boqolaal diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balaastiiga oo ay ku garaacday markaasi Talaabiib. Aargoosiga Israa'iil ee la filayo inay ka aargudato weerarkii 1dii bishan Oktoobar ayaa ku soo beegmaya wax yar uun hal bil ka hor inta aysan dadka markaasi Maraykanka ahi u dareerin goobaha codbixinta.
5ta Nofembar, iyadoo markaasi ay ka fogaanaysa aragtida faragelinta siyaasadda. Taasi waxay u badan tahay inay tixraac u tahay weerarka ka dhanka kaabayaasha saliidda, kicinta ee sare ee qiimaha adduunka oo cirka isku shareeray, iyo sidoo kale weerarada goobaha nukleerka ee Iiraan, taasoo soo dedeji karta kororka iyo sidoo kale duulaanka Tahraan. Laakiin saraakiishu waxay sheegeen in Israa'il ay qaadi doonto weerarkeeda Iiraan ka hor doorashada Maraykanka 5ta Nofembar, sababtoo ah waxay sheegtay in dib u dhigista tallaabadaasi ay Iiraan u arki doonto calaamad daciifnimo ah. Waxay noqon doontaa mid ka mid ah jawaabaha taxanaha ah. Sargaalka Maraykanka ayaa waxauu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'il ay ku sugnaa meel dhexdhexaad ah intii lagu guda jiray wadahadalkii uu la yeeshay madaxweyne Joe Biden isbuucii hore, taasoo gacan ka geysanaysa go'aankii Biden ee ahaa in nidaamka difaaca hawada ee markaasi ay u dirto Israa'il Maraykanku. Pentagonka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay daabulidda maalinta Brita, iyadoo markaasi la sheegay inay kordhi doonaan nidaamka difaaca hawada ee isku dhafan si loo helo isku filnaansho looga hortegi karo ee duulaanka iyo sidoo kale dagaalka Iiraan ka imaan kara, waana go'aan kaloo weyn. Dhinaca kale, siday qorto wakaaladda wararka Anadolu Agency, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inay arrin ku saabsan nidaamka caalamiga in Qaramada Midoobay aysan ilaali karin ee shaqaalaheeda weerarada Israa'il ee Lubnaan, isagoo ku booriyey haydaha caalamigu inay ka hor tagaan Talaabiib gacmaha laga qabto ra'iisul wasaaraha Israa'il si loo tusiyo waxa uu samaynayo inay yihiin qalad. Sawirka Qaramada Midoobay oo aan xitaa ilaalin aba ilaali karin shaqaalaheeda ayaa ceeb iyo walaac kuwa nidaamka caalamiga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo kula hadlay warbaahinta magaalada oo la hadlay golihiisa wasiirada weeyaan. Runtii waxaan sidoo kale la yaabay, ayuu yidhi, waxaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka sugayo inuu joojiyo Israa'il. Innagu ma halkaas ayaan go'aan ku gaari karnaa? Qaramada Midoobey ma sidaasay noqotay? Maxaa gacmaha looga qabalayaa ninkan seefta la ordaya? Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Erdogan, isagoo leh dabka Israa'il ay shiday waa inuu ku gubtaa isagu. Erdogan kuma guba doono, Turkiguna kuma guba doono, laakiin Israa'iila ku guba doonta. Sidaasi waxaa ku dooday madaxweynaha dalka Turkiga. Weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'il ay ku qaaday markaasi Lubnaan waxay mar kale muujinayaan sida walaacoodu uu markaasi uu u saxan yahay. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay Lubnaan, taangiyada Israa'il ayaa gudaha u galay saldhigooda maalintii ee shalay ahayd, taasoo ahayd xadgudubyadii ugu markaasi waaweynaa oo Israa'iil ay markaasi ka geysteen gudaha Lubnaan. Ku dhiiranaanta xukuumadda Israa'il ee ah inay weerarto oy u hanjabto ee xarumihii Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale caddayn ku filan sida uu xaaladda ay u daran tahay. Waxa uu sheegay in golaha ammaanku ay kaliya eegayaan, indhahana ka eegayaan falalka Israa'il ee burcadnimada ah ee ka dhanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Lubnaan waxay noqotay xarun dagaal, qasay la mid noqotay. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha dalka Turkiga, siday qorto wakaaladda wararka ee Anadolu. Erdogan waxa uu sheegay in arrin kale oo deg dega maanta loo baahan yahay si dhow in isha loogu hayo oo loola socdo. Tirada gargaarka oo hoos u dhacay ee la gaarsiiyey Qasa kadib markii Israa'il ay gacanta markaasi ku dhigtay xadka Rafa. Israa'il waxay isku dayeysaa inay hor istaagto gargaarka, iyadoo markaasi argagax gelinaysa haydaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga. Turkiga ayaa sidoo kale ka daadguraynaya muwaadiniinta ku sugan Lubnaan si ay uga jawaabaan weerarada cirka iyo sidoo kale midka dhulka ee Israa'il ay ku qaadayso Israa'il waa Israa'il ay ku qaadayso Lubnaan. Waxa uu sheegay in howlgalladan daadguraynta ay sii socon doonto ilaa iyo xad. Sidaasi waxaa ku dooday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Dhinaca kale markaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal, kulamo qarsoodiya ayaa la leeyahay oo ka dhana weerarka Israa'il qaadayso inay ku qaaddo weliba Iiraan ayaa ka dhacay Talaabiib. Xubnaha talada sirdoonka waa xubnaha sirdoonka militariga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il ayaa kulankaasi ka wada qayb galay. Waxaa lagu go'aamiyey nooca weerarka la qaadayo iyo sidoo kale xilliga la qaadayaba, inkastoo aan la sheegin saacadda iyo wakhtiga la qaadi doono, laakiin sida laga soo xogtay dhinacyo kala duwan, 5ta bisha Nofembar ka hor ayaa la qaadi doonaa weerarkaas aargudashada. Weliba si deg dega ayay u badan tahay in loo qaado. Taasina waxay ka dhigan tahay iskuday kaloo weyn iyo sidoo kale go'aan isha lagu wada hayo. Lama oga arrintaasi meeshay ku biyo shuba doonto iyo natiijada laga gaari doono. Dhinaca kale markaan eegno, Donald J Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, ayaa mar kale ka badbaaday iskuday dilo toosa. Trump ayaa ku sigtay in mar kale fagaaro lagu toogto. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday ololihiisa doorashada. Waxaa leeyahay isagoo ku sugan goob olo-olo, nin qoray shaamshuutara wata ayaa gacanta lagu dhigay oo la soo qabtay. Waxaana la leeyahay ninkaas wuxuu u socday inuu toogto Donald Trump. Waa markii saddexaad oo iskuday nuucaan uu ka badbaadayo. Nin sita qoriga shaamshuutarka, mid kalena rasaas ay ka buuxdana watay, ayaa lagu qabtay meel u dhow goobta ay isugu yimaadaan taageerayaasha Donald Trump ee California ayay ahayd, sida booliisku ay sheegeen. Ninka laga shakiyey oo 49 jir ah ayaa lagu magacaabaa Fem Miller, waxaana watay gaari madow ah oo markaasi lagu sheegay in qoryo ay u saarnaayeen. Markii lagu joojiyey bar kontarool, Master Miller ayaa la xidhay sida uu booliiska u sheegay, balse markii dambe waa la sii daayey. Wuxuuna u sheegay warbaahinta Maraykanka in uu yahay taageero Trump oo uusan doonayn inuu waxyeeleeyo ama waxyeello u geysto musharax Trump. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha, waa markaasi musharax madaxweyne Donald Trump, uusan ku jirin wax khatara, dhacdadaasna aysan saamayn ku markaasi lahayn howlihiisa. Ka hor inta aan 500 oo damiin ah lagu markaasi sii dayn Master Miller, waxaa la ogaaday laba dacwadood oo la xiriirta hubka. Dacwad federaal ah laguma soo oogin madaxa federaalku. Waxay sheegeen in weli ay wadaan baaris ku saabsan dhacdadan, iyagana ay markaasi u taallo si waditaanka. Trump marka qalqal xooggan ayuu muujinaya. Doorashada Maraykanka markaan eegno, waxaa lagu wadaa ee bisha Nofembar 5teeda in la galo oo doorashadaasi la qabto, ololaheedana la bilaabo, si markaasi ee labada musharax ee xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee loolamaya ay u soo bandhigaan aragtidooda. Waayahay, qodobadayna kalaan eegaynaa daawadayaal. Xogihii ugu dambeeyey iminka soo baxaya waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin deg deg oo suuragal ay tahay in wax laga weydii doono ee ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxkamadaha waxaa la leeyahay waxaa ka furan dacwado, arrintaas ayaa loo arkaa culays kala weyn. Dhinaca kale, taliyaha waa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus, Ismaaciil Qaani, ayaa markii ugu horreysa lagu arkay goob fagaara, iyadoo telefishinka dowladda Iiraan uu sii daaya muuqaalka Qaani oo la murugoonaya dhimashada ku-xigeenkiisii Cabbaas oo meydkiisa la geeyey caasimadda Tahraan, kaasoo lagu dilay goobtii ay ka dhacday duqayntii hogaamiyihii ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Taniya markii weerarkan uu dhacay dabayaaqadii Sebtembar, waxaa la sheegay saraakiil sare oo uu ku jiray Qaani in su'aalo markaasi laga weydiiyey haddii ilaalada kacaanka Iiraan xubno ka tirsan u fududeeyeen Israa'il inay ogaato goobta uu joogay Xasan. Muddadii su'aal weydiinta waxaa la sheegay inuu wada markaasi wadna xanuun ku soo booday Ismaaciil Qaani oo markaasi la arkaya muuqaalkiisa, xilli xataa la isweydiinayay inuu geeriyooday. Welise ma cadda inuu baaritaanku socdo oo la leeyahay wuxuu kaalin ku yeelan karaa arrintan. Lama oga arrintaasi siday noqon doonto. Saraakiil saro Israa'iil ah oo Israa'iiliyiina ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay dhiggooda Maraykanka ku canaanteen in la joogo waqti ay tahay inay si daah furan gacan uga geystaan difaaca Israa'iil kadib weerarkii ka dhacay saldhigga militariga iyo sirdoonka ee koonfurta Haifa, iyadoo wadahadalkan kadib ay soo baxayso inay Israa'il ku qaadayso Iiraan weerar weyn oo ku qasbaya Maraykanku inuu markaasi kala qayb qaato dagaalkan oo uu ku jiro Israa'il, sida ay sheegtay telefishinka Israa'il ee Channel 14. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa baahisay warbaahinta Aljaziira, waxaana lagu sheegay inay Israa'il sidoo kale duulaan ballaaran ku qaadayso Lubnaan. Taasoo jirta ayaa sidoo kale la sheegaya inay kulan qarsoodiya ku yeesheen xarunta hay'adaha sirdoonka Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'il ayaa kulan guud oo ka dhacay ee isla goobta lagu go'aamiyey howlgalkii lagu dilay hogaamiye Xasan Nasrallah. Israa'il oo dhexda markaasi uga jirta toddobaad aan soo marin ayaa laleeyahay waxaa magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla gudaha laga markaasi bilaabay markaasi nidaamka difaaca dhawaqiisa, kaasoo aad loo maqlay. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa. Nabadgeli doonaa, nabadgeli doonaa, nabadgeli.